Horaan uga hadlay anuu arrimaha xeebta waqooyi. Soomaal dhuldaaqeen buu ahaa xilliga jiilaalka iyo xagaaga. Ninka jooga ugu bareeya Isaaq iyo ninka ugu galbeedeeye Bartuug Arab, xagaaga iyo jiilaalka geeloodu halkaasu ka cabaa Ceel Sheekh ee dhulkaasu yimaada. Dadna waxay rabaan inay beera ka samaystaan. Beeralayda iyo geeluna waa col, isuma galaan. Dadka yaan la isku dilin. Inanka yara Hargeysa ku dhashay xeeb bad buu u baahan yahay. Waagii dowladdii Riyaale ayaa Riyaale wuxuu doonayay inuu deegaan ka dhigo meesha. Weligoodna deegaan maayo. Daday doon runta la doonayo, wuxuu ahaa deegaan ka dhexeeya Ciise iyo Isaaq. Dhuldaaqeen buu ahaa Isaaqa iyo Ciisaa ka dhexeeya. Cid kaloo soo dhex geli jirtay ma jirto. Laakiin imika siday ku socoto, dee waa idinkii wixii dhacay doorashadii u dambeysay ogaa. Dadku wuu baraarugay. Waayo waxaa jirtay 7 tuulo oo loo diiday dastuurkaba inay ka qayb galaan. Yacni waxaa rabshadi kama jirin, arrin siyaasadaysan buu ahaa. An waxaan odhan lahaa taana ha lagu noqdo oo xaqiiqda ha laysu sheegay. Dadku maaha shalayta wax yimi, oo wax weligiiba dadku soo jiray, deegaanadu soo jireen. 1000 buug baa laga qoray dalkan, in dib loo rifargareeyo loosoo baaro ayaa jira. Xukuumaddu dadka cilmigooda inay qaadato waxaanay aqoon u lahayn, dadka cilmiga leh baadhitaanka sameeyey kuna qoto dheer, dhacdo walbana taagnaa, inay wax ka faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay. Waayo annagu ubadkaanu dhalay taariikh bay u baahan yihiin. Ubadku taariikh bay u hadhayaan. Taariikhdii haddii laga habaabiyo maanta, taa maanta taagan oo kale ayaa iman doonta tukax.